Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, fadeexad culus ayaa dhacday. Waxaa la arkay ninkii Ayuub la dhihi jiray, ex Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf ayuu staff u ahaa. Waa Ayuub Captain Bufle, annaga Captain Bufle ayaan dhahnaa. Marka Captain Bufle waa ninkii dhahay "Aniga Garowe Kacbada waa ka jeclaa." Ninkii dhahayay "Aniga Garowe Kacbada waa ka jeclahay." Haye, waayahay, ninkii kelmad hadda ka hor uu dhahay ayaa loo haayay. Marka dadka Garowe iskale ama dadka loo yaqaano Ciise Riyoole, anima kala kasaay, ama Ciise Maxamuudka iskale meesha Garowe sheegto, Ciise Maxamuuda Garowe iskale. Marka Ayuub asaga waa Cumar Maxamuud waaye. Marka Ayuubkan oo yacni hadalo xunxun ayuu ku hadlay. Marka ninkii balaayu iska dhig, yaa ila hadli kara? Ma adaa itaaba ka dhac, ma adaasaa yeeli ka dhac, zaq zaq zaq, ma yeeli ka dhaaniin, ma samee ka dhaaniin. Wo Ayuub Bufle waa Captain Ayuub Bufle. Garowe ayuu yimid. Maxaa lagu dhigahay marka? Maxaa qabsaday? Heer kowihii uu ka cararo, laandheeraahay, Garowaan joogaa, Garoowe saas waay. Garoowe inuu gabar ka yahay, gabarna ka liitaa lagu tuso dhexdeeda. Waa Ayuub Buufle, waa Ayuubkii madax ka daqranaa, madaxa loogu jiray. Dadka qaara waxay leeyihiin ninkan gumicii rasaasta oo dhaabaca ku yaalla gumiciisii ayaa weli madaxa ugu jiraa la leeyahay, waa macduur. Dadka qaar waxay leeyihin Kabtaan Ayuub waa nin macduuray leeyihiin. Marka maba ahaynba inuu Garoowe imaado. Marka isaga laandheeraa tahay, Cumar Maxmuudaa tahay, dadka ma og tahay reer baadiye reer hebelaa tahay wuu dhintaa, reer baadiye reer hebel aad tahay ayuu dhintaa. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin waalan ayaa meel maankobiyo nin waalana duleelu wax ka fiirinaa. Marka duleelku wax ka fiirinaa, marka dhakhtarkii meesha maraya wuxuu arkay ninkan waalan oo duleelka wax ka fiirinayo. Markaas wuxuu dhahay, "Ka leex bal, adi waxaad fiirinaysid ani aan fiiriyey." Cabaaru isha uu ku hayay doctoorkii, wuu waayey. Marka wuxuu dhahay, "Niyow, waxaan waalanday meelaan waxba joogin oo isha ku haayaa." Doctoorkii saasuu dhahay. Ninka waalana wuxuu dhaha, "War ninkan waalan iladaya, 20 sanaan duleelkan fiirinayo," u dhahay, "waxba kama arkin. Asagana asagoo 5 daqiiqo leh ka fiiriyey uu rabaa inuu wax arko." Marka Ayuub xarashka loo haayey iyo wixii dhanba ma ogee, tig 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 tig, laandheeraa tahay, yaa kula hadli karaa loogu sheekeeyey. Meeshuu tegey waa tii uu asaga kobihiisa ka cararay oo heer asaga macnaha yacni naftiisa yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiyan ay ka gaartay ood macnaha waa tahay. Marka waxyaabaha qaarkooda ama dadka jangiliga ah ama dadka reer baadiyayaasha ah hal mahmah ay haystaan ama hal waanay haystaan, reer hebel ayaa tahay, cidkaa leen dheereysan ma jirtaa. Baadiyaha loogu soo sheekeynaa, magaaladay la imaanayaan. Marka isagoo ku qufulan adigaa laandheera ah. Markaasaa marka waa sida aad aragteen Ayuub Daqar oo kale, waa Ayuubkii cararaya, Kabtan Ayuub oo kale, kobahayaa ka orday. Marka alultima fashil waaye, adigoo ordaya ayaa baraha lagu soo dhigayaa, weliba adigoo oo muslim matino iga badbaadiyay dhehaysid. Waayahay, marka waxaa la leeyahay Ayuub muxuu ka yahay Garoowe ama muxuu ku soo kordhin karaa bulshada reer Garoowe ama maqaam noocee ayuu kaga jiraa Ayuub? Kabtan Ayuub waaye qofkaan ula jeedo. Wax qiimo ama sumcad uu ku leeyahay reer Puntland ma jirto. Sool laftiisa xoogaha Cumar Maxmuuda oo mooryaan ay isla ahaa jireen iyo staff ay isla ahaa jireen oo Allah u naxariistay Cabdilaahi ixtiraamta maahana cid kala taqaano.
Ama wax uu yahay ama wax qiimo uu ku fadhiyo male. Waa youtuber xataa aan saameyn lahayn waay. Marka waa tahay, waana dadka runtii qabiilka kusoo caanbaxay ama qabyaaladda sida aayadaha Qur-aankaoo kale ugu dhaqmo waaye, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistoo kale ugu dhaqmaa qabyaaladda. Runtii takhasuskiisa ugu weynna reer hebel waaye, reer hebel waaye. Midda kale, xataa qabaa'ilada Soomaaliyeed ma kala kasaayo. Ayuubkan aad sheegaysaan xataa nin gobolka Banaadir maalma soo joogayo ilbaxay ma aha. Dooli haan ku koro waaye, duleedka Gaalkacyo ayuu ku dhashay, ayadoo dagaal beeleed uu halkaas ay ka jiraan uu dhashay. Ayadoo dagaal beeleed uu socdo ayuu ninkan dhashay. Waxaa la leeyahay tuulo duleedka Gaalkacyo ayuu ku dhashay. Waa Kabtan Ayuub Buufle. Burtinluu ku dhashaa la leeyahay, Burtinluu ku dhashay ninkan, tuuluu ku dhashay oo Burtin la yidhaahdo. Dal Burtinluu ka kasaa, dadna Cumar Maxmuud. Marka ninkan nin wax kasaayaba ma ahan. Cumar Maxmuudku wuxuu moodaa beeshii rasuulku u maleeya, reer Quraysh u moodaa. Maba oga beel Afrikaan oo Gaalkacyo degto, iska dhibaataysan oo iska madmadow inay yihiin ma oga asaga. Marka qof walba oo balaayo iska dhiga ama wax ismooda, sida taangiyaashii Israa'iil ay ku faanayso oo kale, gantaal $500 joog lagu guboyo kale ayaa ku dhacday Ayuuboo ordaayo. Xataa dadka qaar waxay leeyihin surwaalkii ayaa suunka ka furmay leeyihin, talow ma kufsi rabeen? Waa sidii xaalka. Marka ninkan dib dambe ma ugu soo dhiiranayo Garoowe. Gaalkacyo hataga, duleedka Gaalkacyo, inkastoo waqooyiga Gaalkacyo la uu tegi kara, xataa koonfurta uusan tegi karinaa laleeyahay. Marka waqooyiga Gaalkacyo ha isaga boodboodo, asaga iyo maleeshiyaadkii hore ay istaafka isla ahaayeen. Marka daawadayaal, waa xaqiiq waana hadal run ah. Annaga ma rabno Shanfar Media hadal aan meel ku salaysnayn iyo hadal aan sal iiraad lahayn toona inaan ku sheegno ma rabno. Runtii Kabtan Ayuub staff hore ayuu ahaa, maleeshiya beeleedyada dalka ka jira ayuu ka mid yahay. Dhaawacaas madaxa kaga yaalo faksan aad aragteen xabad dhashii ka waayo, gumaceedaa weli madaxa ugu jiray leeyihiin dadka. Ani aqoon saasaa ma ulihi runtii, ani maleeshiyaadka iyo waxaas waa laygaga fiican yahay, wax saas aqoon saasaana ma ulihi. Laakiin sida saxda ah, marka qaabka uu u hadlaayo, anshax daradiisa iyo qaabdarada iyo qabyaalada ka dhex guuxaysa iyo qurunka haddii aad aragto, waad iska garan kartaa nin yacni maadi iyo diin sal iraad ku leh ma ahan, ama tarbiyo ama ixtiraam ama dishbiliin lagu soo barbaariyey inuusan ahayn waa iska garan kartaa. Qofka jaahilka ah hadalkiisa uga horeeya ayaaba laga fahmayaa. Ninkan saan horay u sheegnay ama barnaamijkeena qeybaha ugu horreeya aan ku sheegnay, ninkan dal Burtinlow ka kasaa, dadna Cumar Maxmuud. Meel kale uu tegay maleh, meel kale uu kasaayo maleh. Marka reer baadiye tuuladii qabyaalada loogu soo dhaadhiciya kasoo tegay, magaalo weyn yimidna cararaa u dambeeyo dadka. Marka waxay leeyihiin reer baadiyihii macnaha tixsigii caana garoor ku dabaal barta fuud ayuu ama maraq ayuu ulu imaadaa, macnaha meeshuuna ku baktinayaa. Macnaha caanaha waa ogtiin, caana garoor waa iska qabuuban tahay, kuleel ma aha, duqsiga siduu doono u kormari karaa, balse maraqa waa uu kulul yahay, dab ayaa laga soo dejiyey, waa uu ku shiilmayaa. Marka Ayuub sidaa oo kale shalay tiisaa wax ka dhineed ale. Marka Kabtan Ayuub waxaa la leeyahay Qur-aanka lam yelid xataa ma gaarin, in macnaha qof in uu wax barta iska daayo, qulwala ninkaas mausan gaarin. Lam yelid walam yulad ninkan weligiisa looma soo dhigin. Takhasus isbaaro iyo qori ayuu leeyahay iyo sida dhashiikaha loo rido. Marka dadka qaar waa iska garan kartiin qofka marba haddii gacan ku dhiiglo hore uu yahay, astaantii isbaarada ama nabarkii dhashiikahana uu ka muuqdo, ilaa aftanowna wixii ayaa ka dhex guuxaya oo afkiisa qowlo macruufka ayaa ku yar. Marka ninkan caadiyeystay laandheeraan ahay, saas ayaan ahay, annagoo kaasa, war dunida annagoo kaas ah. Israa'iil waa aragtay sida loo gala, macnaa Xamaasoo koox yar ah ayaa saas u gashay, ilaa ay haddana taangiyada Israa'iil sida arigiyoo kale Qaza ugu dhex bursanayso. Marka laandheeraan ahay iyo Faadima Maxmuuda ahay iyo ma jirto. Kabtan Ayuub balaayuu iska dhigaya, balse maantay il ayaa fool ku taallo asagoo ordaaya. Barnaamijkeenna maanta fadeexadii iyo orodkii ninkii iska dhigaya laandheeraha ayaan intaas ayaanu kusoo afmeereynaa. Intaan kadib ma kusii aruuri karno. Ninkan caay wax kama dhibeysa, hore ayaa loo caay, asaaba caayan. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeereynayaa. Ammaano Allah.
Amaana rasuul.